Weriye iyo wadaad Saadaam doorkiisa warbaahintu keliya kuma koobna in uu soo tabiyo kulamada ku saabsan jameecada Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale waa suxufi ka howlgala warbaahinta muuqaalka ee magaalada Muqdisho.
Arrinta Saadaam waa arrin dabcan cajiib ah oo Saadaam waa nin dhalinyaro ah oo dhanka cibaadadana marmarka qaar dabcan ugu dhiirigeliyey in cibaadada, tusaale ahaan waqtiga salaada oo kale markii la gaaro, inay dhalinyaradu ay tukadaan, haddana dhanka warbaahinta ka shaqaynayo oo qaybtii editingkana weliba iyo farsamadana qaybna ka ah, dhanka wariyanimadana iyo tabinta warkana qayb ka ah.
Markii ugu horeysay oo aan la shaqeeyo qof saxafi ee misena wadaad ah, runtii Saadaam aniga layaab igu noqotay inuu mar ay tuso fiidiyool asagoo dikrinayo, marna sidoo kale qaybtii saxaafadana qayb ka mid ah. Aniga ahaanteyda Saadaam waan ku faraxsanahay inaan maanta aniga inaan ka wada shaqeyno Somali Channel TV.
Aniga magacayga Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Sandheere, qaybta wararka oo TV-ga Somali Channel ka shaqeeya. Marka runaantii arrintan ku aadan ama sheekadan ku aadan laga sameynayo Saadaam oo ah qof suxufi ah, dhanka kalena ah qof culamo oo Ahlu Sunna Waljamaaca ama jameecada digrii ah. Marka runaantii aada yani arrintaas dadka Soomaaliyeed u dhiirigelinay, qofna marna wadaad ah, marna arrimihii bulshada iyo weriynimada ka shaqeynayo oo dadka u ixsaan falaayo oo wararka dadka tabaaleysan iyo wararka dadka barakacyaasha soo gudbinayo, haddana xilliyada firaaqo u yahayna yani kaga faa'iidaysanayo in culimmadii Ahlu Sunna Waljamaaca uu la digriyo oo xogahooda soo gudbiyo, oo mararka qaar laga yaabo in gobollada Soomaaliya inuu safar oo u raaco oo xogaha kasoo gudbiyo. Koley ani waxaan isleeyahay arrin aad u fiican waaye. Marka Saadaam waa nin dhalinyaro ah oo arrintaasna dhiirigelin in la dhiirigeliyo mudan. Marka Saadaam waxaan leeyahay hore u soco, nin wadada Allah ama taqwada Ilaahay ku taaganaana tahay. Marka aad iyo aad waa mahadsantay.
Sidaad u jeedaan, waxaad maqlaysaan waa tawxiidkii Rabbigeena oo lagu xusayo caalimkeena weyn Sheekh Cali Nuur Cilmi Abiikar oo sannad kasta xilligan oo kale la xuso.